Sharciga akhrintii labaad maanta maraayo waa macdanta. Macdantu waxaad ogtihiin khayraad Ilaahay nagu manaystay waddankeenna isqani ku yahay, laakiin aan laga faa'iidaysanin waaye. Waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto khayraadkaas macdanta ah. Macdantu waxay noqon kartaa dahab, waxay noqon kartaa dhagxaanta qaaliga ah, waxay noqon kartaa xataa uraniumka ayay noqon kartaa. Marka in laga faa'iidaysto oo khayraadkaas qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya deegaankiisa khayraadka ku jira uu ka faa'iidaysto, xurno as u noqdo, oo maanta intaad kambani samaysato deegaankaaga nimcada ka soo baxda aada iska dhoofsan karto, waa shay aad iyo aada muhiim u ah.
Waxaan u malaynaa
Marka sidaad la socotiinba ama xildhibaankii iga horreeyey oo u sheegay, waxaan qaadanay nidaam la yidhaahda federaal. Federaalku waxna waa la leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxyaabaha lasla leeyahay ee dowladda federaalka ay waajib ka akadaa difaaciddeeda iyo ka faa'iidaysigeeda, iyadoo weliba gaarsiinayso qaybaha xaqa ay ugu leeyihiin iyo shuruucdii hore loo ansixiyey waxyaabaha ku qoranba, wixii biyo ah ama hawo ha noqoto ama biyo ha noqotee, waxaa xaq u leh dowladda federaalka inay muxuu ahay maamusho. Waxaad ogtihiin dowlad goboleedyaa jira oo dalka ka hirgalay. Dowlad goboleedyada deegaamo beri ah ayay ku fadhiyaan. Dabcan dad badna waa jirtaa, laakiin baddaas ayaga hadda shuruuc horaa ka soo baxday oo dowladda federaalka si dhab ah loogu xil saaray. Mana rabno shuruucda muxuu ahaay aan samayna inay isduqeeyaan iyaga, ma aan doonayno. Marka waxaan rabnaa shuruucdaas iyaga ah ee la samaynaayo kuwa kala badbaado oo aan isduraynin oo aan iska daba laabanaynin inay noqdaan. Si kaleerena loo qeexana waa muhiim. Taasaa keenaysa inay shuruucdeenna ay kala badbaado, in muxuu ahay sharciga aan samaysanayno sharci professional ah oo wanaagsan uu noqdo. Anigu waxaan qabaa oo aan sharcigan ku soo kordhinayaa wixii beri ku saabsan in loo daayo dowlad goboleedyada, muxuu ahay, ama isteedyada hadda sidii qofku u yaqaano, in loo daayo ka faa'iidaysiga khayraadkooda deegaanka berigaa ee iyaga ay leeyihiin, oo sharcigana sidaas ugu qeexnaado, oo aanay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii ayna isku dhac isugu imaanin, ay kala badbaadaan. Sharcigii ugu horreeyey ee 2012-kii aan sameeyey wuxuu ka hadlayay qaabka loo dhisay dowlad goboleedyada iyo degmooyinka. Waa sharcigii ugu horreeyey ee baarlamaankii sagaalaad uu sameeyey. Sharciga maanta meel isku dambay lama oga. Dowlad goboleedyadii shuruuc ay iska samaysteen, dowladdii federaalka shuruuc kale ay samaysay, wixii oo dhan maanta waxaa ku jira mugdi iyo madow meelay ku dambeeyeen iyo cid hirgelisaba. Sharcigana markii la sameeyo wuxuu u baahan yahay in la hirgeliyo oo dhaqangal noqdo. Hadduusan dhaqangal noqon, wuxuu noqonayaa dheemish uu noqonayaa, sharci aan shaqaynin uu noqonaya. Marka si shuruucdeenna ay u noqdaan kuu shaqeeyo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada awoodahooda waa in la kala qeexaa. Anigu waxaan qabaa markii macdan laga hadlayo, dowlad goboleedyada ayaa xaq u leh beriga, waayo waxa ay qabanayiin ayaaba ah inay ka shaqeeyaan berigaas, wax soo saarka biyaha, wax soo saarka dahabka, inay iyaga xaq ay u yeeshaan, oo sharcigan aan samaynaynin lagu caddeeyo laguna qeexo. Haddii laakiin wixii oo dhan ay isku dhex jiraan, hadhowta dambe waxay noqonaysaa sharci muxuu ahay dib noogu soo noqdo oo aan kala qeexnayn. Hadda ka hor waxaan xasuustaa sharci ayaan 3 bilood gudahooda aan laba goor bedelnay, sababtoo ah waa isku dhacay keeneen, laba hay'adood ayaa isku qabsaday. Marka si ayna wixii lasiigu qabsanin, inay kala qeexnaadaan oo shuruucda la qoraayo ay ku qeexnaata wax walbaba ujeeddada loo sameeyey iyo cidda khayraadkaas ka faa'iidaysanaysa u qeexnaado. Wixii beri ah.
Waa ku celinayaa weliba, waxaa xaq u leh dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waa samaysneen, meel aan maanta dowlad goboleedka talinayninna ma laha. Inteenaan meesha wada fadhisa maanta oo baarlamaanka ah, nin walba dowlad goboleed uu ka yimi oo si gaara uu sii difaacayaa oo danihiisa lagula xisaabtamaya oo sharcigaa maxaad ka tiri laleeyahay. Marka si aan u gudubno waajibaadkeenna, shuruucda aan samaynayna waa inay noqdaan kuwa professional oo deegaankaada uu ka faa'iidaysan karo. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, dowlad goboleedyada ha loo daayo wixii beriga ku saabsan oo macdan ah oo sharcigan uu tilmaamayo. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.